Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cudud awood taageero muujinaysa kalgacaylka xisbiga Kulmiye iyo bulshada gobolka Togdheera. Madasha munaasibadda oo daaranayd isxog waranka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa koobsatay ismuujinta burcaawiyiinta iyo xisbiga Kulmiye. Calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye kana kooban labada midab ayaa aada u qurxiyey bilay madasha oo dadweynuhu ay ruuxayeen iyagoo ku ciyaaraya heesaha xisbiga Kulmiye.
Kaanu doranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, hooy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayna qayb ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Sahra Caydhaf, xogayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, siyaasi Axmed Nuur Faahiye kana mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye Nagiib ayaa kala kulmay bulshada Burco soo dhoweyn, xanaan iyo hab maamuuskeedu aada u sarraysa oo ka turjumaysa kalsoonida shacabka iyo xisbiga Kulmiye inay marayso meel sare. Fariinta madasha ee qaybihii kala duwanaa ee bulshadu dirayeen waxay ahayd: Burco waa Kulmiye, Kulmiyana waa Burco. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali Doojiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey hogaanka, isagoo tilmaamay taageerayaasha Togdheer ee xisbiga Kulmiye inaanay isbedelin.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, ee caawa sida xoogga leh ee dhoolatuska leh ee qiimaha badan hoolkan u soo buuxdhaafiyey ee isugu yimi ee soo sharfay ee soo marti qaaday hoggaankooda xisbiga Kulmiye ee xisbiga xaakinka, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aad iyo aadna waxaynu u soo dhowaynaynaa caawa dhammaanteen wafdigeenna xisbiga ee heer qaran ee halkan inoogu yimi. Aad iyo aad u soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa halkan xafladdan isxog waraysiga ah ee hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waa mid aynu maxay isleeyihin malacududoodii bay ku muujinayaane, laakiin waa isxog waraysi sidii caadiga ahayd aynu isugu iman jirnay ee aynu maxay ahayde isu waraysan jirnay ayaynu isugu nimi. Talo miyay cawri doonaan? War waxaas mayna Kulmiye ahayn? War mayna reer Togdheer ahayn? Kulmiye wuxuu yahay xudunta horumarka Somaliland, xudunta nabadgelyada Somaliland, xudunta ictiraafka Somaliland, xudunta difaaca Somaliland, iyo dhan kastoo la eego ayuu horumarkeeda iyo horusocodkeeda xudun yahay xisbiga Kulmiye oo Facebookyada ku arkaynay. Xarun labaad baa xisbiga Kulmiye kiraystay oo gobolka Togdheer ka kiraystay oo maamulka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku shaqaynayo. Waxaa la soo dhigay Facebookyada gurigii Faysal Cabdi Bootaan waa la qabsaday, waa la qaatay. Waa Burco ma Muqdishoay noqotay? Goorbaa lama kala qaadaya wax.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid a xildhibaanada Kulmiye ee degmada Burco, qaar ka mida aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada ayaa iyaguna sheegay in taageero hiil iyo hooba ay la barbar joogaan xisbiga Kulmiye, waxaana ay si weyn uga mahad celiyeen Saara Caydhaf, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka oo maanta si weyn Burco iyadu u shiday iskuna dubariday.
Sida aad arkayso, degmada Burco waxaa dadweynaha ku dhaqan ama burcaawiyiintu taageero weyn bay xisbiga Kulmiye u hayaan. Kulmiye dadweynaha reer Burco way ka dharagsan yihiin taariikhdiisa iyo muddada uu hogaaminayey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Iminkana waxay diyaar u yihiin mar saddexaad inay hoggaanka uu sii hayo xisbiga Kulmiye.
Qolyaha mucaaradka ah ee kursidoonka waxaan odhan lahaa, beryahan waxay lahaayeen carruur baa la keenay Kulmiye iyo carruur baa xafiiska lagu sasawiraa iyo dad naqaaban baa la keenaa. Kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay war waa carruure, yay cod kugu noqon. Maanta waa carruure, yay berri cod kugu noqon.
Burco waa Kulmiye. Oodweyne sigay shalay isu muujisay, Burco waa taa labalaab isku muujisay. Waxaan kaloo aan horteega aan ka arkaa kaagelintii xisbiga Kulmiye, weliba hablihii sharafta iyo karaamada iyo cishiga iyo karaamada aan u haynay.
Heesta qaranku Kulmiye macnay ugu fadhidaa. Heesta qaranku waxay sunnad u tahay mujaahidiintii waddanka u soo halgantay. Xisbiga mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ilaa barbilow aasaaskii ilaa maanta ay joogaana waa xisbixaadka Kulmiye. Dhadhan bay samaynaysaa. Waxaan odhan lahaa, war dadka gobolka iyo degmada xukuumadda u joogaa waa inay garowsadaan inay xukuumadda uu xisbigani dhalay.
Isugu nimi oo aynu joognaa madal aan muusood lagu iman ee lagu yimi mabda. Dadka halkan jooga waxay ka turjumayaan, ma aha muusood iyo wax kale uma iman, waxay u yimaadeen mabda'a iyo ahaanshaha ay yihiin xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh iyo sharafta iyo karaamada ee guurguurin marba aan xisbi aadin. Haddaan nahay annagu haweenka Kulmiye, waxaanu ka baqnaaba before iyo after, waanu iska ilaalinaa iyo karaamay naga mudan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, diyaar baanu u nahay xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynaanu soo saaro. Ee xisbiga Kulmiye looga dhigo guddoomiyaha heer qaran ayay qabteen haweenkii gobolka Togdheer oo dhan. Iyadaa wasiir kasta nooga wacan, iyadaa xildhibaan kasta nooga wacan, iyadaa agaasimo kasta nooga wacan. Waxay ku soo kordhisay gobolkan Togdheerna ninna kuma soo kordhin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulmiye cududiisa waad aragtaan, fari kama qodnaa, mana dhowa, waana la is arki doonaa wacdaraha uu dhigo haddii Alla idmo xilliga ay gaadho inuu Kulmiya tartamo, insha Allah.
In laisugu imaado, inaynu isxasuusinno, inaynu isxog waraysanno, in halkan aynu iskugu maxay toolayn aynu ku sheekaysanno, in qof waliba wuxuu haya halkan uu maxay dhahday ka idhaahdo, inaynu kaadhadhkeennii oo 7 sannadood aanaynaan dee aynoogu dambaysay inaynu codayno, inaynu la soo baxno, horta uruurino oo aynu uruursanno, in qof waliba sanduuqu ku riday ka soo saaro, boodhka ka tumo.
Idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer inaad cudud ku haysataan ayaan idiin sheegayaa. Gobolka Togdheer waa Kulmiye. Haddii been laydiin sheegay oo laydin yidhi Kulmiye coduma yaallo, waxaan ku ballan qaadayaa inuu maantana isagu helo.
Xusbiga Kulmiye waa xusbi xaakimkii, waa xusbigii talada dalka hayay, waa xusbigii maxay ahayd talay xukuumadda ahaa. Mar kasta waa la isgarab taagayaa, mar kastana waa la dhisayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye Sahra Caydhaf, xogayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, siyaasi Axmed Nuur Faahiye iyo xogayaha xidhiirka iyo gobolada ee degmooyinka ee xisbiga Kulmiye Nagiib ayaa bulshada Burco uga mahad celiyey soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee ay u muujiyeen.
Jecelahay meel baad igaga taalaan. Waxaan u malaynayaa dee gobolkani waa Togdheer, waa halkii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa dee waa hooyadii xisbiga Kulmiye. Waxaynu nahay rugnigii xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, mar inaad riyooto waxaa ka fiican inaad seexato. Waxaan leeyahay waad riyooteene, runtu waa maxay? Inaanu ilmaadeernahoo Burco jooga ayaa aad Ii dacaayadeeyey, maahmaaho badan buu igu yidhi. Anigu waxaan leeyahay kuu maahmaahi maayee, aragtaye maxaad odhan mayshaad wax kaga jari.
Runtii Kulmiye anuu shaksi baan 22 sano ayaan Kulmiye ahay. Wallaahi inaanan u baqayn oo caawa uga baqayn Kulmiye cid baa ka adkaanaysa. Laandheere Kulmiye ah ayaa kursigan liidar ku ahaane halugoyn waraabow limax kuma lelyare. Xisbiyada kale ee la tartamaya, weliba xisbiga Wadani, Kulmiyaha ku soo biireen hadday doonayaan inay guulaystaan.
Kaambeynka weli lama gaadhin, laakiin waxa aynu meesha u nimi in marka ugu horraysa dadkii xisbiga Kulmiye iyo dadkii taageerayaashiisa ahaa bal dib loogu soo noqdo oo la ogaado kolba xaaladdu halka ay marayso. Markaa sidaasi ayaan horta marka ugu horraysa aanu booqashada u nimi, ilaa iyo insha Allah gobolladana waa la wada maraya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mabsuud idinku nahay haddii aad tihiin taageerayaashii gobolka Togdheer, mabsuud baanu idinku nahay. Haddaanu nahay hoggaankii, aad baan ugu faraxsan nahay sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo baxdeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay tiinka xisbiga ee gobolka Togdheer, guddoomiye Mukhtaar iyo tiinkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Sahra, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka, oo iyaduna si weyn uga shaqaysay inay xafladdan inoo qabsoonto. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno tiin sidaas kugu duuban oo iyadoo wakhtigu aad u gaabnaa soo saaray taageerayaashii xisbiga tirada intaa leeg soo saaray. Aad baan ugu faraxsannahay.
Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaynu iswaraysanno oo aannu soo eegno taageerayaashii xusbiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka ololaha inoo furi doona oo aynu ama hoolkan ama hoolo kale Togdheer isku waraysan doonnaa. Waxaa laydinka baahan yahay idiin sheegi mayno, idinkaa sheegay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan se idinkula dardaarmayaa qodobka koowaad ee xusbiga Kulmiye tiirdhexaadka uhi waa nabadgelyada markay doorashadu dhacayso.
Taariikh dalkan iyo dadkan ku leh, hadday tahay halgan, hadday tahay xilli waxqabad, hadday tahay taariikhda casriga ah ee dalkeenna, gobonnimadiisa, dibla soo noqoshada gobonnimadiisa iyo xorriyaddiisa, iyo hadday tahay dhidibba u taagidda dowladnimada dalkeenna. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Xisbigii hablaha, xisbigii dhallinyarta, xisbigii hooyooyinka, xisbigii Somaliland, xaqiiq weeye. Marka 22 sano xisbi jiray oo laba jeer dalka taladiisa qabtay, saddexda jeer ee doorashada madaxweyne dalkeenna ay ka dhacday laba ka mida xisbiga Kulmiyaa ku guulaystay. Marka saddexaad aynu iminka gelaynana, haddii Ilaahaydaa, Kulmiyaa ku guulaysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Guusha Kulmiye, hablaha Kulmiye ee halyeeyada, dhallinyarta Kulmiye ee halyeeyada, ummadda reer Somaliland ee Kulmiye aaminsan ayay guushiisu ku xidhan tahay. Codka lagu soo baxo shacbigaa bixiya, shacbiguna codka kuma bixiyo cay iyo dhaleecayn iyo xumaan kuma bixiyo. Gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Shacbigaa codeeya, cod baa lagu soo baxaa. Kulmiya halka codka laga raadiyey cidda cod ka bixisuu yaqaan. Waa ta uu guulaha ku gaadhay badan, waana ta uu ku gaadhi doono. Inaynu waxxagxaganno iyo inaynu waxayno iyo inaynu waxceebayno midna inooma taallo, waayo hooyaynu nahay, aabbaynu nahay, hooyadii ummadda Somaliland waxaynu nahay, hooyadii axsaabta.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.